Xasan Sheekh maxaa uu sheegayaa si degdeg lah hadduu sheego kusoo dee waayo suma wallahi aan ku dhaartay, wallahi xaalad cusub oo la kulmaa wallahi.
Jenaraal Sheego, war Jenaraal Sheego.
Jenaraal Sheegow Axmed Cali.
Annaga janankeen halkan in jenaraal ay Jareer leedahay, inay Jareer waxba ahayn ahaana loo weeraray oo awooddii Jareer la tijaabinayo.
Ujeeddada ugu weyn ee uu xabsiga ugu jiro, xukunka la doonayo in dusha laga saaro, arrimaha waaweyn ee kiiskan ku hoos duugan balse aysan ku baraarugsanayn bulshada Abgaal ama Habargidir, mise dagaal ka weyn sida aad wax mooddo? Muxuu yahay halka arrin ee Hawiyaha ay ka midaysan yihiin ee kiiska Jenaraal Sheegow? Warbixintan dhammayso, like saar muuqaalkan, sii share garee si uu meel fog u gaaro. Ku soo bir bartan, fikirkaagana qaybta hoose noogu reeb, muhiim ayuu noo yahay. Mahadsanid.
Meel alla meesha joogta, saqiir iyo kabiir aan dagaal galaynay.
Jenaraal Sheegow Axmed Cali, si loo xalaalaysto xabsi sannado ah oo dusha loogaga saara isaga iyo ciidankiisa, waxaa bulshada lagu maran habaabinaya laguna mashquulinayaa run ahaanshiyaha darajadiisa. Waxaa la rumaysan yahay in xukunka Jenaraal Sheegow uu noqon doono mid xabsi dhowr sano ah. Haddaba maxaa sidan oo dhan loola dagaalamayaa Jenaraal Sheegow Axmed Cali iyo sirta kaa qarsoon? Waatan.
Geesinimadiisu ku qaatay generaalka, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalkana siiyey.
Waxaa jirta baraarugyari bulshada qowmiyadda Jareerweyne ah kuna aadan kiiskan bulshada loogaga mashquulinayo. Haddaba dhowr qodob ayaan ku soo koobnay. Kow, dhismaha golayaasha deegaanka ee maamul goboleedyada oo ah inaysan wakhti u helin ka gadoodidda xuquuqdooda ama kuraasta laga siiyo golayaasha deegaanka. Labo, xuquuqda dowladda dhexe. Dowladda iminka jirta waxa ay fahamsan tahay in maskax ahaan ay koreen qowmiyaddan, islamarkaana ay yeesheen siyaasiyiin, aqoon-yahano, qurbajoog iyo bulsho indho furan, wax beddeli karta, wax diidi karta, sidaas darteedna lagu sii furo aag kale oo mashquulin ah. Saddex, midka gobolka Banaadir. Qowmiyaddan tiro dhowr jeer ah ayay soo hadal qaadeen sida loogu dulmayo gobolka Banaadir oo aysan ku lahayn guddoomiyayaal degmo, si middaasi looga sii jeediyena lagu dheereeyo kiiska Jenaraal Sheegow, halkaasina ay u noqoto mid ay mar ku kacaan marna ku degaan. Afar, dagaalka lagula jira Al-Shabaab. Dagaalka Al-Shabaab ee dhulka qowmiyaddan oo lasii xalaalaysanayo. Dagaalka Al-Shabaab ee iminka ka soconaya gobollada dhexe ee dalka waxa uu ku soo wajahan yahay dhulka qowmiyadda Jareerweyne. Ogowse Jenaraal Sheegow Axmed Cali markii uu dalka ku soo noqday waxa uu khudbad uu jeediyey uu ku yidhi:
Ballantaad idinka iga qaadeen, anigana sidoo kale waa idinka qaaday inaana dib u noqonin ilaa nafta iga baxdo.
Jenaraal Sheegow Axmed Cali waxa uu isku diyaariyey sidii uu dhulka qowmiyaddan ay degto uga saari lahaa Al-Shabaab oo uu u taatikadooda dagaal aad u yaqaano. Intii uu dalka joogayna uu dhowr fariin u diray madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ku aadan sidii uu u heli lahaa saanad ciidan, isla markaasina uu ugu dhaqaaqi lahaa dhulkiisa. Waana mid kale oo qowmiyaddan looga mashquulinayo dhulkooda xarigga jenaraalkan. Tallaabo walba oo xaaladda Jenaraal Sheegow loo sii qaado waxa ay murjinaysaa qowmiyadda Jareerweyne, waxa ayna dhanka kale ka soo jeedinaysaa qodobada aan kor ku soo xusay oo looga marin habaabinayo ujeedkooda. Waxaa xaqiiq ah in kiiska Sheegow uu socon doono ilaa iyo dhammaadka sannadka dambe oo ay ku beegan tahay doorashada dowlad goboleedyada dalka ka jira. Dhanka kale, maxaa Sheegow loogu soo maray haddii arrimahaasi ay jiraan? Sida aynu wada ogsoonnahay, Jenaraal Sheegow Axmed Cali waa sargaalka keliya ee darajada ciidan ee ugu sarreeya haysta, kana soo jeeda qowmiyadda dhinac walba laga dulmiyey. Hal arrin ayaa qowmiyaddan saamaysay waxna uma tarin: taageeradii sida indhala'aanta ahayd ay ugu muujiyeen Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo beesha Daarood ka soo jeeda. Farmaajo taageero xooggan ayay qowmiyaddan u muujiyeen kolkii uu kursiga madaxtinimo la wareegay. In uu darajo u kordhiyey iskaba daaye, kuwii ay haysteen ayuu salfaday. Beesha Hawiye oo rumaysan in taageeradda qowmiyaddan aysan helin ayaa kol hore ku heshiiyey in dhabo walba loo maro sidii loo ciribtiri lahaa, sadkana looga bursan lahaa qowmiyadda Jareerweyne aysan taageerada badan ku qabin. Ku darsa, Jenaraal Sheegow Axmed Cali waa hogaamiye dadkiisa kolba dhanka uu aado u hagi kara, sidaas darteedna lagu soo afjaro ama in la dilo ama in xabsiga lagu hayo. Haddii aad ka mid tahay shakhsiyaadka ka soo jeeda qowmiyadda Jareerweyne, ku fikir caqliga baaxadda leh. Laba qodob ayaan ku soo koobnay in bulshadan ay ku khasban tahay inay isu raacdo. Kow, in siyaasiyiinta iyo madaxda xilligan kuraasta Jareerweyne ku fadhida heshiiyaan, si wadajir ahna isula jaanqaadaan, taasi oo sahli karta in si maangal ah qowmiyaddan u wajahdo kiiskan iyo qodobada kale ee aan kor ku soo xusnay. Labo, in bulshada qowmiyadda Jareerweyne la yimaadaan taageero dhaqaale. Dhaqaalaha waa waddada keliya ee xilligan furfuri karta caqabadaha waaweyn ee qowmiyaddan ku horgudboon. Ha dhayalsan kiiska Jenaraal Sheegow Axmed Cali, waxaase ku hoos duugan dabinno, hagardaamooyin, isirtir, aargoosi iyo sadbursi. Mas-uuliyad ayaa kaa saaran in muuqaalkan meel fog uu gaaro. Mahadsanid.